Meeshan dhibaata waa layna xaraynaya, waa layna xaraynaya, ha layna xareeye. Dee in dadka la laayo may ahayn oo carruur lasoo guroo la shido may ahayn. In caadi markii hore waxaa la yidhahdaa, ay yidhahdaan 60kii yaanu dowlad dhisnayoo waana laga xaday, koonfur baana khiyaamaysay. Beena waasiin Ilaahay ka gooyay oo munaafiqiina baa ti. Koonfurmayadaa kuu timi misaadoo cararayaad ula tagto sidaa imika soo haysta oo been iyo borogabado jeegaana miyaadan la tegin xaggaa oo wax allaale wixii aad lahayd xusbiyadii lagu sameeyey intaad tuurtay miyaydaan yaacin Habar Awal iyo Habar Jeclo oo ummadda waddadii harraqlaysa marin? Maantana waa la xaroonayaa. Maxaa dadkan u laynaysa? Waa la xaroonayaa, way sognahay. Maxaa Garxajis loogu wareegaya? Maxaa Harti loogu wareegaya? Maxaa loo xaroon laayay? Konteenarkan ka soo yaaca oo beenta iyo dhiigga joojiyo yaaca. Annaga runta idiin sheegayni, joojiya beenta. Waxa u socotaan oo dhan baanu aragnaa. Ninka la yidhaha Gurguurte 24/7 telefoonkaa kula jirtaan yaa ordoo taga waana idinka jooge. Maxaa beenta loo sheegaya? Nimaan la xidhinin reerkooda, kan la yidhaahdo Buushcadde iyo kan lagu yidhaahdo wasiirka ahee ina Sheekh Bashiir iyo kan lagu yidhaahdo muxuu ahaa isna baarlamaanka ahee wasiirka warfaafinta ahaan jiray Maareeye, 24/7 kuwa Hargeysa ku matelaya Habar Jecle dowladda beentaa ku matelaya telefoonka ma kala dhigaan. Maxaynu dadka beenta ugu sheegaynaa? Maxaa beenta loogu sheegaya? Ninka lagu yidhaahdo Saalax iyo ina Bixi telefoonka ma kala dhigaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku Cabdi Xaashi iyo Koranku telefoonka ma kala dhigaan. Maxaa beenta loo sheegaya? Dadkan haddii la xaraynayo annagaa u sheegayne oon le nimankan weydan xaraynayaane dhiiggooda dhiiggana daadinaysaan joojiya iyo beentanaad samaynaysaan ee aad ku samaynaysaan dadka. Bal xaggee lagu wadaa? Bal waaya, xaggee kale lagu wadaa? De ila Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo dal inoo noqon mayse. Oo markii horeba dal wuxuu ahaa Isaaq been beena iyo dadka iyo munaafiqo ku haysateen. Xaggee dadkan beenta, maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Waa la xaroonayaa, waa la xaroonaya. Waayahay, ciidankaa yimi, ciidankan iyo 500 in la laynayo. Bal ina Kaahinow, waxaad dhex fadhidaa isha Caynaba oo aad doonaysaa inaad Muuse Abokor iyo Cumar aad dagaal gelisee. Maxaad dagaal ku gelinaysaa? Ii sheeg. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah abti, wasalaam.
Waa ku salaamay.
Waa lay maqlayaa soo maa?
Haa.
Waa aaladii weeye soo maa?
Haa.
Abti, marka aad baan kuu salaamay. Ilaahay subxaanahu watacaala horta waxaad adduunka tabcanayso wanaaga Ilaahay aakhira mireed ha ku siiyo.
Gidigeen baabti, aamiin.
Ru'aantii hadda leiftar waa dhegeysanayay. Marka abtiyo, horta arrintan laba arrimood baan isu kay qaban weynay.
Haye.
Marka wax eega caqligeyga.
Haye.
Caruurta tan halkaan hadda la gurayo oo madaxa loo xirxiiray oo maanta aan arkaya madax iyagoo xirxiiran yihiin, nacam, dad baa dhalay, xaqiiq weeye.
Waa run.
Dadka dhalay marka ma waxay ku qanacsan yihiin ba mise dadku ayagaa dhibaa ayagaa? Nacam, waxay yihiin dad aan mudaharaadi karin, hadli karin, oo oran karin dhibtaasaa lagu sii.
Haa.
Anigu labadaa inay in dadka dhibaato.
Waa Anaa kuu sheegaya, ma hadli karaan. Dee dhegayso, qofkii yaraabaa waalidkii lagu dira.
Sax.
Marka waxa weeye qofkani mana hadli karo, waayo miidhihii iyagaa haysta. Meeshii ummaddu ka hadli lahayd ay ka barooran lahaayeen iyagaa haysta kowdhe.
Qaar baan telefoonka aaladda aana awoodin.
Wallahi.
Marka iyadoo kuwii kale la silcaysa, kii madaxa soo qaaday marka la qaato, kuwii kale haddana gaajoonaya, waratada u fadhida oo yaanyo yar la fadhida.
Wallahi abtiyo, waxaan daawanayay barnaamijka maanta kamid ahayd dadka nolosha meesha maciishadu ku marayso iyo dadku hadlaya iyo sicir bararka haysta iyo dadku waxa dadku fiihi bay dadku dhibaatada haysataba iyo waxa la sameynayo. Horta wax isu dhow maaha. Dadku nolosha si nacam, raashinka ka hadlayeen, shidaalka ka hadlayeen, qudaartay ka hadlayeen, meeshay maalin maanta maraysa waqti dhow waqtiga intay gaartay, dadku nacam aad bay u qaylinayeen shacabka oo idaacaddaa laga sii deynaya. Marka ummaddii dhibtaa ku jirta haddii carruurta laga qaato oo carruurtii yaryarkeena boorsada dhabarka ugu wada xirreed oo inta looga ah. Midda kale abtiyow, laakiin mid baa kuu sheegaya, 30kii sano ila dowladdii Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 63 sano xorriyad haysataa la dhaamo, banaani haysata. Nacam, 30 sano Soomaaliya meesha ku gaarto waa loogaa. 30kii hadda burburka ah, waxa maanta carruurta loo guriya mee ciidanka iyo qaranka la sheegaya?
Dee waa been. Aw ciidan qaran baa jiray?
Mee ciidanka laa 30,000 oo ciidan ah?
I dhegayso, eegeg, nin kasto imika waxa qoraa 32, 9000, 9000 ina Cambaashe iyo Dhulbahante iyo baa qaadan jiray.
Ma waxaa yidha hawadaa lagu cuni?
Hawadaa lagu cuni jira, dhegayso. 9000-na Habar Jeclo. Dee dhegayso, waxaasoo beenbeena nin kasta oo sarkaal 30 inan baan meel keenaya markaas oranaya waa 1500 oo nin, 1500 oo nin baan mushaarkooda ku qaadanaya.
De waxba abta leeyahay.
Markaasay daara ka dhisteen oo gurye ka dhisteen oo caynkan oo caynkan oo aad yaabaysa ina Cambaashe guryaha uu ku leeyahay Hargeysa, miyaad ogtahay?
Maya, ma maragga guryaha duleeyga.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. Malaa afar buu ku leeyahay, afar qasri, afar qasri buu ku leeyahay Hargeysa. Masal weliba lacagta waa la fogeynayaa, haddii Lascaanood ka dhisan lahaa cilmi qabeene.
Hadda abtiyow, dadka inuu miyir la'yo, dadku waa leeyihiin in la yidhaahdo war 30 saneen cashuurna laga qaaday oo nabad ahayd oo hadda colaad ayna ku jirin, mee ciidankii 30ka sano waa maxay carruurta loo qaadaya shacabka?
Bal ka war, de waa tan la yaabanahay. De eeg, waa kuwaasaa ka ile way ku jiraane, bal ha ka jawaabeen, kama jawaabayaan.
30 sano ciidankii mishaarkiisa iyo dhaqaalihiisa la faanayo la Muqdisho tagaya, AMISOM anagaa bedeli karnaa. Oo 30ka sano, because hadda koonfurta dhibaato.